Waxaa nasiib wanaaga hadda waxaa la yidhaahdo productionka sahanka inta la sameeyey hadda oo daatooyinka la aruushay 50% waayo. 50%kaas laba jeer ayaan kala dirnay daatada, oo waxaan u dirnay Ankara, qeybna waxa lagu sameeyey markabka dushiisa. Marka hadda marka productionku wuxuu marayaa 50% ayuu maraa. Marka waa garan kartaa, maasha Allah, hadda bishaan aan ku jirno November, markii laga bilaabo 1deedii ilaa haddeertaan yani 37%, waxaan dhihi lahaa 37 kilometer square ayuu maalinta sameynaa. Weli ma dhicin taas. Marka waxa waaye hadda baddiyaa si fiicanna u degan.
Bishan February.
Bishan February waxaan rajaynaynaa si xowliya ku socotaan hadda. Haddii marka inta u dhaxaysa 45 iyo 37, 32 intaas hadduu ku hayo productionka, waxaan jecelnahay inaan complete garayno labadan block Ilaahay hadduu yidhaahdo markii Ramadaanka dabayaaqadiisa marka la gaaro waan complete garaynaynaa, Ilahay idinka.
Waa dhamaystir.
Waa dhammaystiraynaa, haa.
Waayahay.
Waa haddii hadda siday ku socoto ay ku socoto oo challenge badan oo badda gudaheeda aysan dhicin.
Waayahay, dad badan si fiican oo inaysan ufahamsaneyn dhici karto arrinta ku saabsan shaqada markabka uu hayo ee 50%ka iminka la gaaray. Waxaa aad kala jeedaa, ma waxaad kala jeedaa sahminta 50% labada block shaqadoodii waa la qabtay?
Ha, waxaan kala jeedaa horta sahankaan anaga waa waxaa la yidhaahdo three dimensions ama 3D. Dadka si kale haddii loogu fasirana badanaa oo tusoo taabsiya camala, X-rayga qofka markii la saaro, marka dambe ayada loo sahan loo diro scanka ama RM maa la yidhahdo. Hadda marka waxaan haynaa waxa waaye waa kaas waaye. Marka midkaas 3D-ga ah ayaa daatooyinkii la aruuriyey hadda labadii block 50% ay mareen. Marka macnaheedu productionka full fieldiga waxa la yidhaahdo ama prime productionka hadda loo yaqaano waxay marayaan 50%, 50%. Weliba maantay xalay reportka saaka aan helay 6:30 in the morning waxa uu 52 meelahaas uu hadda maraya maanta, maantada aan isla fadhino.